Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saleebaan Cabdallow. Waxaa jira meesha waxaan iskugu imaanay Bashiir Maxamuud Maxamed. Kolley isagu maa dadkan iskugu yeeri. Marka waxaan rabnaa Bashiir Maxamuud hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allaahu wuu soo gala maanta, inaan waxba aan ooga harin, kii Gaaris degan iyo kii Masalaani degan iyo muxuu ahaaye kii Qotiiley deganba aan iskugu imaanno, aan Ilaahay magasay tahay muxuu ahaaye aan si fiican aan oogu ridno. Nimow reer Saleebaanow, dhegaha hala qabo, indhahaasna hala qabo. Markaa sidaasaa jirtaa ee sideen aan qabno waa sida ayada, insha Allah wuuna soo gela.
Beesha reer Salebaan waa idiin salaamay. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Xuseen Xamdi Maxamed. Marka u hore waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kadib waxaan u mahad celinayaa beesheenni maaragtay oon gogosha u dhiganay oo maaragtay sidii maaragtay oon uga yeeranay maaragtay nagu soo ajiibanayaan, aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Marka wixii laga hadli lahay oo hadda hadale kolley maxaan malaynahay raggaas iga horreeya ka wala hadleen. Aniga waxba hadla maan soo raadinahay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa beesheenna reer Saleebaan oo maaragtay sidan wanaagsan oo maaragtay noo soo ajiibtay oo iidana maaragtay waxaan wala wadanay isku wala qaadanay. Taasaan aad ugu mahadinaya. Wasalaamu calaykum.
Marka oolajeedada loo socdo maxaa way dhammaan tahay? Waxaa loo jeedaa un ninkaas inaan qaadanno. Waxaan u malaynaa wax oo hadda wax ka qaba ma jirto, sida Abukan Cabdi Buulo waxoogaa wax sheegay ma ogi, laakiin hase ahaatee wax dhib ma jiro insha Allahu tacaala. Iyadana waan laga heshiinayaa, wax dhiba ma aha. Ninkaa Bashiire oo saak meeshan aan isugu imaanay intaynan cadadan leh, waxaan u malaynayaa wax hadal ka qaba inuu jirin oo siduu yuhu aan ku qaadanay. Marka maxaan jecelnahay dhammaantahay inaan isku raacno annagoo muttafaqeh ninkaas inaan qaadanno, waxba hadal kale na gelin insha Allahu tacaala. Shirka kale hadda annaga meel ka dhacena ma ogeen, Ilaahay ballankiis kiina ugu horreyna kanuu ahay. Soomaalina maxay ku maadaa walaal kala horreyn maahayna kala macaan ma leh. Marka annaga horreys ahaan la fiiriyo hadda Bashiir maan arkayna haddii wax af ka hadla anigoo kale waan iska dhihi kare oo xagga joogo MCA taagna ugu sanad fulaan igala gaaro, taasoo kale waa iska sheeka mogtahay. Laakiin waxaa shir ahaane oo lasugu imaaday oo laga hadlay oo qofka uu qaadan karo ragga ama dumar baado macquul eh oon arkahayna hadda waa kan. Kanna hadda dhammaantaan maxaan u aragnaa ninka isagee oo Bashiira inaan qaadanay MCA tahan Bashiir Maxamuud Maxamed Saciid insha Allahu tacaala. Waanan qaadanay, waana soo dhaweynaa. Hadalka masii badin rabay, intaasaana ku goobe.
Waan nii mahadinayaa beesha Saleebaan. Maanta aniga hadda farxad baan la joogaynin beesha Saleebaan. Beesha Saleebaan oo soo baxde oo mutinte oo meel iskugu imaata, farxaddaas hod waa midda ugu muhiimsan. Aniga waxaan ku mahadinayaa in maanta Bashiir lala qaado oo wuxuu la soo baxe lala doorto. Annagoo ee gabar ina Khaliif Xuseene, Ladan Khaliif Xuseen Warfaa ayaa lii dhahaa. Saasaan iigu mahadinayaa. Aniga hadda maanta farxad baan la joogaynin. Meesha aan tago maxaan ka cabsanay gaariga hadda aan sii raacay hataa farxad inaan ooga dhaco danadaad. Gabar iyo ninba inaan isla qaadno macal tug kasta iyo canugeeda hataan kuuraheeda inay u bedelato oo qaaddo oo walaalkeena aan qaadno oo meesha gaarsiino ayaan u mahadin celinaynaa anaga.
Haddana intaan intii nala dhiil qaada unbaan soo dhawaynaynaa. Waa inaan ninkaa qaado. Bashir, wax yar baa ka codsanaya liisoo istaagto. Waa kan ninkaan wadanno. Waa inaad ku soo dhawaataan reer Salemaanow, waa inaad qaadaan, waa inaad gabadh iyo wiil bay qaadaan. Waxaan ka codsanhayaa qurba joogta inay weliba dhaqaalo soo guraan, dhuqoolaha lagu kaabin garayn lahaa ninkaas inay soo guraan. Waxaa nagala jooga dhaqana guuraa nagala jooga, dhaqana guuraan u sheegaya hadda qurba joogta. Reer Kenyana waxaan ka rabnaa inay kuurahoodii huraan oo meel iskugu geeyaan, maadaama xilli inkaaran lagu jiro. Xilligaana waan ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Wakhti badan baaba ka sokeeya, roob baa noo di'i doonaa. Roobka markii noo doona waan wada bedelan doonaa insha Allahu tacaala.
Nin kaloo garanhayaa ma jirto. Waxaan u malayn reer Saleebaan baahida u geysay maanta MCA inay keensadaan aad bay u weyntay. Waad ogtihiin dadku dad bay Soomaalida waxay tidhahdaa waraabana dugaag geed duur baa lagu dugaalaa, dadna dad baa lagu dugaalaa. Dowladan aad arkaysaana dhisan ee meel kastaba ama countiga ha ahaato ama ha ahaato national governor ha ahaatee, Annaga reer Saleebaan ahaan waxaan ugu dugaalayna ma jirto. Baahidan inaan qaadanno noo geysay baa taas ah. Laanna weli maaragteen qof reer Saleebaan oo xafiis oo dowla elected ku imaaday maan arag weli. Soomaalida waxay tiraahdaa, wixii umusha u roon baa ilmaha u roon. Annaga noo roon yahay inaan qaadanno oon meel geysanno, laanna berri markuu xafiiska tago, gabadha reer Saleebaan ee ka imaatay dhul dabadii asaga u tegi. Ama Soomaalidu waxay tirahdoo kale, walaalku kufaan iyo kufuud buu leeh. Inaad ku faanto ninka xoolaha leh walaalkaada iyo inaad mataqaanaa aad wax ka cunto soo intaa un ma. Marka si aad og tihiin baa niman yahow ama gabdho iyo ragba, odayaal, suldaan, odayaal, waxaan inii sheegaynaa MCA-geennan hadda soo baxay, Ilaahay ha soo geliye insha Allahu, inaad u guntanno oon u gunto naf iyo maalba, nin walba shilinku hayo ku bixiyo. Waxaan u malaynayaa halaan oomanayn ulima arooriso. Geelu sagaal buu qadaa. Waxay Soomaalida hasha sagaal qada batom lee weydaa tiraa. Oon baana wada annaga oon. Oonku muxuu yahay? Inaan maanta keetigaas MCA-ga baarlamaanka dowladda inaan qof ku yeelano. Haddaad dhacdo, rag waa dhici jiray. Haddaad soo gashaan, nin soo gashay soo galay baata soo maa. Niman yahow, waxaan anu inii sheegi, meel laga laabanayo ma joogno, meel laga laabanayo ma joogno. Haddaa su'aal buu adeer Cabdi keenay oo yidhi shan nin baa taagnayd, ninkii reer Qaylay waan reebnaa. Annaga haddaan reer Qayliya nahay ama macallin aan nahayba, wax taagan ma laha. Waan maqlay shir baa Gaaris ka dhacay, laakiin anu ma joogin. Soo dhowaada MCA-geena, ku soo dhowaada mustaqbalka insha Allahu. Darxayga dardaarana, ninkii maanta jooga berri inuu joogan baa dhici karta. Malakumuud baan weheliya. Haddii aan dhimanno, nin waan dhimanno, haddaan noolaanno, meel laga laabto ma joogno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Mustaqbal.
Bismillaah, alxamdulilah, wabacd. Runtii halkan waxaa iskugu nimid endorsement. Endorsementkana qofkii iska lahaa waa ka idin hortaagan ayaan iila hadlayo. Marka koowaad waa mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan u taaganahay waa MCA, Member of County Assembly. Kolley muhiimadeedana waa fahmaynaa, laakiin waxaa jira wax hadaf la dhaho. Qofka iskama istaagayo, waxaa ku dhalinaya inuu istaago ama uu maaragt uu raaysado xibinkaas loo doorashada ah. MCA aniga maanta waan ka weyn yahay, laakiin dan ay igu soo celisay. Danta igu soo celisa, dantii igu soo celisaa waxay tahay, nin macallin ahay, macalinna wuxuu aqaanaa sidii wax hoos looga soo dhiso. Marka ct aan hoos oga soo dhisayo yaa danta koowaad oo igu soo celisaa MCA inaan noqdo oo aan usoo istaago. Danta hoosta ka soo dhisayona maxaa waaye? Waxaan arkay dadkan la soo doorto badigooda inay cilmi ku kaafisneen aysan haysanin, mid diin ah iyo mid maadiba ah. Marka inta badan waxaa dhacdaa inayba fahminba xuquuqda dadka soo doortay. Marka maadaama ani aa ahay qof fahmi karo bulshada, leanna macallin wuxuu ka dhex shaqeeyaa bulsha, wuxuu ku dhex nool yahaa bulsha. Midda kale, macallinka waxaa waaye dhakhtar, macnaha wuxuu fahmayaa dhibka jiro. Dhakhtarna waxaa waaye ninka wax daaweeye, soo ma? Wuxuu daaweynayaa dhibaatada jirto. Marka anoo maaragta fahansan dhibaatada jirto oo doonayo sidii lagu daaweynayana garanayo oo in badanna kasoo dhex shaqeeyo bulshadana fahmi kara dhibaatada haysato, ku dhex nool haddana sii dhex degan, leanna ani waxaan ahay reedooy, qof meel kale ka yimaada ma ihi. Doyna Waa meesha koowaad ee polling station, polling stationka koowaad ee Huluuqo waay. Marka maadaama Dooy ay tahay meeshaas, dhibaatada maanta ka jirtona aad fahmi kartaan, dhibaatadan hadda biyo la'aanta jirto iyo rafaadka iyo oonka wuxuu ka bilowday Dooy, Qorahindi, Tuntish, waa meelaha u dhibaato badnaayeenoo ka bilowday, waana Huluuqo ward. Marka iyadoo dhibaatooyinkan iyo kuwa fara badan oo maaragtay idinkaba aad dareensantihiin jiraan, yaa waxaan arkay ani Bashiir Maxamuud haddaan ahay inaan noqoni karo qofka cudurkaas dhan daaweyni lahaa. Dad markay isku imaanayeen fikrad ruuxun bay ka dhalataa, laakiin waa hagaajinteeda iyo meelmarinteeda waxaa iskale bulshada dhan. Marka aniga fikradda hadday iga dhalatay, marka koowaad waxaa ka bilaabaysaa ehelkaada, soo maha? Wax ehelkaaga kula ogeyn meel ma geyn kartid. Marka ehelkayga waxay ogaadeen aniga inaa ahay qofka dhibkaas ka bixini karo, Ilaaha wax bixiyaa dhibe. Marka ehelkayga waa qayb ka mida xibnaha degan Huluuqo ward. Maadaama dhibaatadaas ayagana ay fahmi karaan, yaa waxaan dhahay maanta waxaan doonayaa positionkan ama xibinkan ama maqaamkan aan doonayaa. Ayagana way igu soo qaadeen, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan ii fahansiin oo kale, MCA waa raadsanaysaa sax, laakiin ma ciddaada keliya ku dooranaysaa? Ma ciddaada keliya kuura weydiisanaysaa? Kala ciddaada waxay ku tusinaysaa oo dadka u bandhigaysaa qofkaas inuu mathalayo, uu ayaga mathalayo oo ayagana ay isla wada ogol yihiin ayna ku qanacsan yihiin keli ah. Marka maadaama dadkayga ay ku qanacsan yihiin, dadkiisa qofka ku qanacsan yihiin, dadka kalena way ku qanaceen. Marka aniga waxaan doonayaa inaan ree Huluuqo ee Gaarisa County General inaan wax ka bedelo, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha ka bedelayona waxaa ka mid ah horumar inaan keeno, cadaalad iyo sinaan dadka inaan ugu adeego, lianna bulshada maanta dadka waxa ka maqan dhibka haysto waxaa waye cadaaladii dhuntay. Marka cadaaladdaasi insha Allahu tacaala waan fahmi karaa qaabkii maaragtay cadaalad loo samaynayo, lianna waxaan ahay nin mutadayin ah oo diini ah xambaarsan. Marka taas waa midka koowaad. Muhiimaddana waxaa horumar haddii la dhaho way bilaaran tahay, laakiin ani insha Allahu tacaala hal arrin mana fiicnaa la in wax la ballanqaado aad samayni karin, sooma? Laakiin wax haddaa ballanqaadi inaad samayni karto, horta inaad isku kalsoonaato waay. Insha Allahu tacaala waxaan u sheegayaa samawadalka degan Huluuqo, Huluuqo ward, samawadalka degan ama degan gaar ahaan guud ahaan Ijaara, waxaan u sheegayaa dhibaatada baxsan ee Huluuqo hadda ka jirto waxaa biyo la'aan. Huluuqo hadda maxaa jiraan saddex bohol oo laakiin dhanaan e kulli. Maanta biyahaas haddii la hagaajin lahaa oo la hagaajin lahaa, la nadaamin lahaa, macaana laga dhig lahaa, maanta in loo rafaadi lahaa ma dareensaneedeen? Maya. Jawaabtu waa maya. Haddii biyahaas ay macaan yihiin ama la isticmaalayo, waxay ahaan lahayn kuwa maanta dadka anfaceen. Dhibaatadan iyo oonka faraha badan oo dadka maaragta meelaha ku kala tuurtay maysan jirtin. Marka maadaama ay oon u dhib badan taho, insha Allahu tacaala aniga Bashiir ahaan waxaan isku da'ayaa oon inta kartidayda iyo awooddayda ah inaan biyo ka hagaajiyo Huluuq ward. Intaas waxaa ka dambeynaya insha Allahu dardaaran, lianna waxaa Soomaalida waxay ku mahmaado lagu celceliyey, hadal badan haan ma buuxsho, sooma? Haddaad hadasho hadal ma dhammaanayo, haddaad yaraysana wixii aad sheegtay wax anfac hadduu noqdo waa okay. Carabtana waxay dhahdaa maa khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadalka kiisa wanaagsan eena yaraa faa'iidada le, sooma? Marka waxaa dardaaran iga ah Qof kist aniga waa dad nin qof la garanaya ahay oo caan ah oo ka dhex muuqda bulshada. Marka waxaan u yeerayaa oo codsi u dirayaa dhammaan samawadalka ku nool Ijaara guud ahaan, gaar ahaan ku nool Kenya ama ku nool Kenya, yaan u dirayaa baaq iyo codsi uu yahay, maadaama waxaan doonayno annaga aan u doonaynin qoys oon u doonayno bulshada meesha degan inay kuuraha isiiyaan, ina soo doortaan. Waxaan u dambaysiinaya hadalka waan soo gabagabaynaya. Waxaan u dambaysiinayaa kuuraha waa hubka lagu dagaalo siyaasadda markii lagu jiro. Haddaadan kuuro lahayn, siyaasad ma geli kartid. Annaga markaan isfiirinne, waxaan ogaanay inaan kuuro badan leenahay. Waxaa kaloo aaminsannahay, maadaama dad muhiim aan nahay, samawadalka inuu na dooranayo uu nagu xiraynin qof iyo wax. Marka waxaa dardaaranka ah, kuurahaasi waxaa ka dhiman 19 beri inta hadda la jaraayo. Qolahaadan maaragta u xil saaran doorashooyinka waxay dhaheen waa macquul in lagu daro 15 beri, laakiin waxaan la hubin waaye. Wax marna haddii la hubin laiskuma mashquulinayo, waxaa la hubaa laga faa'iidaysanaya. Marka 19-ka beri waxaan idin leeyahay, idinkoo walaalihii halkan fadhidaan oo adeeraday ah oo dad abti u aho, dadna adeer u aho, dad qaar hataa awow u aho, soo miina fahmin. Maantana waxaa kalo dadkaas dhan meeshan fadhiyo waxaan idin leeyahay, kuurihiina hadduusan ahayn Hulluuqo Ward, fadlan kuurahaada bedelo haddii aad tahay qof horaan ride oo codeeye. Haddaadan ahayn qof codeeye oo horaan ride kuura, haddaadan ahayn, meeshaa joogto oo Ijaara ka tirsan waad ka goosan kartaa, laakiin waxaa sheegaysaa in maaragta doy lagugu qoro meeshaas ayadaa iska diiwaangelini, laakiin waxaa dhahaysaa aniga doy aan rabaa kuura inaan ka rido. Marka arrintaasna way fududaa, waana ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. 19-ka beri gudahooda nooga shaqaynayna. Hal shay aan ku daraya oo gabagabada ka mida weli, taas waxaa waaye, waxaan doonayaa in yar inaan luuqadda Ingiriiska ku hadlo, lianna dadka anaga na fiirsanayo ama na arkaayo waxaa waaye dad badan. Qaarkood waxay dhahayn macalinkan af Soomaaliga kila daldalayo maxaa macalin ah? Marka waxaan doonaya waxoogaa Ingiriis inaan wixii hadda aan ka hadlay aan dadka aan fahansiiyo. Alxamdulilah, we are here today, we gathered here as a family referred as and called Saleban Abdallah, who are a member of the entire Samawadal, and in fact the youngest clan in the entire Samawadal. So today we have gathered here for endorsement. The main purpose is endorsement of an MCA for Hulugho Ward. And that is not any other person, it is this person who is standing here in front of you and talking to you. His name is called Bashir Mahmoud Mohammed, and it is me. And my objectives, you know that you cannot just start something. You should have an objectives. And my main objective is to bring development, justice, and equality among the people of Hulugho. Because I have seen and I have felt that those people who generally are given the votes, or those people who are elected, majority of them do not have enough education. Therefore, I myself, I know the education I have because I learned or I have attended both Islamic education and the secular education. And I believe in myself because I have that quality. And that is why, because I also understand the problem and the tragedy within our people. And the main problem that people are facing today is a challenge of water.
Very many people sometimes says, if you are given an MCA, you don't have authority and power. If you don't have authority and power, then what is the essence of people electing you? Hi, Baba. What is the essence of you going and asking for votes if you don't have an authority? So, and people are saying I should shorten, and because that is the requirement, and I will do, and because that is one thing, because we are on the prayer time, and there is nothing important than the prayer, I'll shorten it. So, lastly, I would like to urge every person who knows me personally, who knows me physically, who knows me by name, and who knows me by family, to vote for me because I represent change. Lastly, I urge everybody to have a voter card because that is a weapon in politics. So let us make sure every one of us has registered or transferred his votes to Hulugho. Thank you very much. Waa mahadsantihiin dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.